Inaan u maada asxaabi Xafso, horta abaayo, muuqaalkaada aad xali soo gelisay YouTube-kaada waa daawday. Waxaad ku qaldan tahay Xafso, aada 100% ku qaldan tahay. Aniga dadka isoo eedayaan hadhow ani waxba yaal isoo eedin, comment waxba ha iisoo qorin. Muuqaalkan adigoo dhammaystiran waxba comment ani ha iisoo qorin. Xafsa Queen abaayo, maadaama gabar walaashii aad tahay, dad baad ka dhalatay, walaalaa la dhalatay, beri waxaad sugaysaa future-kaada inuu meel heer sare gaaro, inaad owlaad dhalasma hilmaamta, inaad dunida wax inaad uga tagto soo ma rabtid? Abaayo, labada qof way isjeclaadaan, xiriir way sameeyaan. Meeqa qofa ku jirtaa social media oo lamaano ah isqabaan, laakiin waxyaalo qaar ah anshaxa ay sameynaynin. Saad xali muuqaalkaada usoo fariisatay, asxaabi, horta muuqaalka
Saasay tahay, laba qof oo xiriir ka dhexeysa runtaas ku sheegana oo ishuminayna ma lahan.
Xafso waxay ku hadlaysaa ujeedaan. Xafso abaayo, qofka ku jecel oo mustaqbalka kaa leh oo ku rabo kan ma ahan inuu social media ku keeno, uu afka kaa shumiyo. Sharaftaadana ma ahan, sharafta aabbahaana meel bay u dhigeen, meel bay ka dhimaysaa. Ogow Xafsa, tala aan ku siiya abaayo, weli shaatiga aabbaha waa cad yahay, balse shaatiga aabbaha waxa garaafo gaarsiin kara waa adiga. Shaatiga walaalka waxa garaafo gaarsiin kara waa adiga. Shaatiga cunugaada, owlaadaada waxa garaafo gaarsiin karana waa adiga. Adigaa u ilaalin karo, adigaana sharfi karo. Walaashii macan, social mediaha aalad kooban waaye, waa wax yar, way dhammaanaysaa. Intaasoo qof youtubera la xiisan jiray 2017-kii, youtubera la xiisan jiraa jirto 2021 la xiisanayn. Anigana waqtigayga la xiisanayo unbaan aniga intuu ku ekahay. 2022 in la xiiseynayna laga yaabaa, adigana lagu xiiseynayn, dhalin kaleeto soo bixayso. Walaashii macan, social media wuu iska gaaban yahay, waa waqti yar. Ninka hadduu ku jecel yahay, uu mustaqbal kaa rabo uma nolol uu kaa rabo inuu kula wadaago, reer baad ka dhalatay, reerkaada ha kaa raadsido. Waxaan adiga aada samaynayso berito markaad cuniga dhasho, wiilkaadaa la tusi, walaalkaa aa la tusaaya, wuu arkaya. Mid maanta wiilal way kula dhashteen. Intaad sharaftaada ilaalin karto ayaad qadarin iyo xushmad leedahay. Intaad magac raadinayso, magac sharaf xuman aad ku raadinayso, wallaahi waa wabilaahi waa tallaahi inaadan waxbana ku faa'iideyn, adduunyadana ku khasaaraysa, aakharana aad khasaare ka qaadayso. Please, waxaa kaa codsanaya, haddii aad rabto qof inaad mustaqbal la wadaagto ama nolol rabto inaad la wadaagto, ha ku ahaato wax private ah, laakiin inta hala soo fariisanin caadi waayo. Aniga waxba hanaga dhigin waxaas. Ilaahay mooyaane ibni aadan aan ka baqaayo ma jirta aniga.
Watch them rise at Tokyo 20.
Laakiin ani waanaa ku siinaya, hadduu wiilku ku jecel yahay hadda i daawanaya aniga, walaal, waxaa ku leeyahay Ilaahay ummaddiisa wuu weynaysiiyaa, balse laakiin meesha looga karaa maskax iyo qalbi ah. Haddaad gabadhaas rabto maanta, midda kula dhalatay inay saa loo galay ma rabtid. Tan adiga kula dhalatay inay saa lagu sameeyo ma jeclid. So gabadhan aad saan ku sameynayso, afka aad ka shuminayso, social media soo dhigayso, wiilal bay la dhalatay, dad bay ka soo jeedaa, dad bay ku tiirsan tahay. Soo hadhow haddii la arka maxaa la leeyahay? Dhibaatada taalaa loo jeedaa. Please, waxaa kaa codsanayaa, haddii aad imaqlaysaan ragga Soomaaliyeed, haddii aad gabadh shukaansanayso, u ilaali sida adiga gabadha kula dhalata aad u ilaalisa sharafteeda.
Ha ku tumanin sharafta gabadha Soomaaliyeed, maadaama dumarkii ay qalbi jilicsan yihiin. Please, gabdho Soomaaliyeed calaacalaayaan, oonayaan, social media waa ku dhex aragnay, laakiin qofka walaal la dhistay, dumar la dhistay unbaa dareemi karo gabar dhibkeeda. Inaad gabar Soomaaliyeed ilaalin kartaan isku daya, maadaama aan nahay ragga Soomaaliyeed. Aniga wax waani liley un baan isiinaya, qaado ama ha qaadanin, I don't care. Taas adu unbay ku anficaysaa, ama adigaa yeelaayo ama adigaa diidaayo. Laakiin dunidan intaad joogto waqtigaada ka faa'iidayso. Aniga lixda gabdhoodoo ila dhalato, hooyadii dhashay, saan maanta u jeclahay ayaa gabdhaha Soomaaliyeed u jeclahay, sharaftooda u ilaaliyaa. Laakiin please, haddaad rag Soomaali tihiin, haddaan rag Soomaaliyeed nahay, aan ilaalina gabdhaheena Soomaaliyeed. Aan usoo laabtay wiilkaas Xabsi ay isla socdaan. Walaal, haddii aad gabadhan rabto, tol bay ka dhalatay, raaso, laakiin afka ha ka shuminin. Magaalo la isla aaday iyo romantic la jilay iyo idinka ma Hindi baa tihin? Hindi baa tihin? Soo diin kumina dhalanin? Soo diin ma haysatino? War haddii aad wadaadada dhegaysan waysaan, anakaana dhegaysanaysaan. Ijeclow ama inac, laakiin Allaha ijeclaado. Balliquu cani walow aaya, Rasuulka sal Alla alay wasalam ale, wargaarsiiya ummaddeeda hal aayad ha ahaata xataa. Soo maanta aniga YouTube-ka inaa waxyaalaha mijac mijac nii jirjiro, maalintii yoomal aakhirana Rabbi aada igu hordhigtaan, maxaa aniga ii keena? Haddaan ii sheegaan, waan ii gaarsiiyey. Walaalayaalow, isqabta.